Wixii aynu kunka sannadood ka hadlaynay oo Ilaahay waddada soo saaray, kunka sano wixii aynu ka hadlaynay ee Jaamac Muuse Jaamac lahaa, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Waa hagaag. Markaan idin leenahay Abaarso iskuulkan iyo laga hadlayay Jaamac Muuse Jaamac iyo waxa aanu sidaa idinku sheegaynay, bal maanta gaaladiibaa dukumentiyadii soo qubtaye, miyaanu idin maagaynay mise dhaqankiinna iyo diintiinna ayaanu lahayn war xeshista? Markuu infantryga waday Jaamac Muuse Jaamac ee Coldoon maalin walba godka la gelinayay, maxaa lagu gelinayay? War Ilaahayaa laga yaabo, waxaan inaga daayey. Madhaxii ma haynaa talo? Madhaxii ma haysaa Hargeysa? Waa hagaag. Anigu idin sheegi maayo, camalkiina yaanu idin sheegin. Muxuu yidhi? 3500 oo dukumentiya oo wasaaradda cadaaladda oo Trump oo Nigeria la daba taagan yahay iyo South Sudan iyo wax. Obelo obelo, ninkan maxaa dadka madow u nacay baanu nidhi, ilaa Nigeria bay daba dhigeen. Ya Trump Nigeria iyo South Sudan ayaa la daba taagay. Gowdhe ma noola, waa waxa dhaybarka uu xidhan yahay. Ya waa hagaag. Markaa hay-addii dhaqanka ee Jaamac Muuse Jaamac wate, hay-adda diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Isaaq weerar ku soo qaaday mata iminkana nin Talyaani halkaas soo taagan yahay, soo ma ogdin? Waxani brobagande noqon maysa, marba in yar baa la soo daynayaaye. Ceebihii adduunka waynu sugaynaa. Nin sugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa Hargeysay? Ya wax badan baan idinla hadla. Dadkii lahaabaa magaaladan gacanta laga gelinayaa. Dadkan ku soo yaacay ee qabsaday waa laga saaraya, hadday yihiin Oromo, hadday yihiin Isaaqa bari iyo galbeed ka yimi. Ummaddii Hargeysa lahayd gacantaa loo gelinaya, waayo meeshu waa dhimatay, waa dhimatay ummad bas. Anigu 1994 dagaalkii sokeeye Marya Alool in wax la waday anoo inaya markaasaan fahmay oo aanay waxaan dagaal ahayn tolka la isku dilaye, wax meesha la soo gelinayo, dadka la nacsiinayo, dhinac walba wax laga soo huurinayo. Wallahi tii baa dhacday. Waa layla yaabay, waa lay maagay, waa lay caayay, wuuna neceb yahay. Maxay 1994 yaan ogaaday waxaan madaxda sheeganaya oo dhan waa wax Ingiriisi iyo Maraykan iyo meel walba iyo Carabo lagu soo wada farafareeyey. Maba aha dadkayagii, maba aha dadkayagii.
Incoming call. Incoming call.
Taasi horta waa qodob.
Incoming call.
Qodobka labaad, qodobka labaad, Lughaye eriyadeedii dagaal baa ka socda.
Incoming call. Incoming call.
Balda Soomaaliya ay dhegaysta.
Incoming call.
Labadii dagaal baa ka socda labada reerba. Been idiin sheegi maayo, waa dagaalkii Marya Alool oo kale. Labada reerba hubka iyaga u kala geynayo. Saraakiisha Somaliland ayaa hubka u kala geynaysa nimankan shamadaha kala sheeganaya. Dowladna way sheegayaan. Ninka igu beeninayo soo qabso. Saraakiisha ugu sarraysa yaa u kala geynaysa hubta iyo rasaasta. Bal dowladda iyo waxaanaad sheeganaysa waa maxay? Waa layna soo weeraray, ina Cumar Geellaa dusheenna maray. Bal waxaad ku sheekaynaysaa ina Cumar Geelle dusheenna iska daayo, maxaynu inagu ku wada hadallaa? Wax ma wada yeelannaa? Waa maya. Bal hadday dhegaysta, inaynu wax wada yeelanna ma doonayno, dadna inaynu wax la yeelana doonayn mayno. Maxaynu doonaynaa? Ikhyaali iyo been iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo waxaas inay nagula wareegaan. Ya wax kale maaha oo diinteenna iyo dhaqankeenna weerar qaawan lagu soo qaado, layna baabi'iyo, waan waxba laynagaga tegin. Markaa Soomaali bay inoo garnaqasha Hargeysa. Wixii aan ka hadlayey ee aan idinka waaninayey ma dhex fadhidaan? Maxaa la soo saari doonaa? Ya maxay soo saari doonaa? Maxamuud Xaashiyo South Sudan eryanayo. Ya gawdhe. Markaa waxaan idin leeyahay, horta halkay maraysa baashu Waa la kala baxayaa, mid waliba wuu dhuumanayaa. Waad arki doontaan 3500 oo dukumenti iyo fiidiyowya leh yaa ninkii Yuhuudiga ahaa ee Maraykanka ah soo quba. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykankaa soo saartay, maaha aniga, maaha aniga, aaladanna maaha. Wixii dhacay, wixii ay dhigeen baa Hargeysa lagu hordhigaya. See yeelaysa? Caddaani iyo dhilki wuu iska soo baxaya waxani. Marka waxaan leeyahay, dadkii aa iska eryanayseen ee marba jeelka ku ridayseen Coldoon lahaa ee maalin dhowta uu tiriyey inta jeela jeel la dhigay, waa naxa. Intaaba jeelka waxa lagu dhibay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, isaga unbaa ku yeeshay aakhira. Waan yaaba, Sheekh Mustafa ha la dilo, ha la xidho, sidan ha loo galo, sidan ha ilaa waa dad la baabi'iyey yaa oo dhaqankoodii iyo diintoodii beri hore weerar lagu soo qaaday. Waan intaa uga digaynay, horena waan idinku sheegay. Maanta waa Soomaali baa markaa Hargeysa labadeenna inoo garanaqaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxa gaal baktiyey yaa ii makhraati furay in diinta iyo dhaqanka ay la dagaalamayseen oo nalagala dagaalamayay magaalada Berbera ee carriga Saaxil iyo magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Sheex oo la tahriibinayay. Wanagii qabanay Barasawaana, iyada oo laga tahriibiyey Hargeysa oo khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad loo geliyo Berbere la dhaafiyey oo maydh iyo Ceergaabo iyo Sanaag lagu sii wado. Guban markuu maraya waa tii la qabtay, waa kii soo cararay, la soo cararay. Aawe Jaamac Muuse Jaamac makhnuudkii Talyaanigu farafareeyey? Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Midda kale, waxaynu ognahay in Cumar Geelle, Xasan Sheikh, waxii oo dhan meeshaa ay isugu tageen oo layahay waa la eegaya. Wax awo oo la eegayaa ma jirto. Halkaana Guban baa la fujisanaya, Guban State. Waayo Isaaq horena waan idinku sheegay, dal ma doonayaan, dad ma doonayaan, inay ictiraaf ma doonayaan, waa inay khiyaali iyo been ku noolaadaan. Waxay sameeyeen, waxaynu ogeyn Suldaan Weero, suldaankii ciyaalka telefoonada la carara, beri inay keeneen waraa oo kun af ku hadlayey inay keeneen. Maantana waxay wadaan, waxay yidhahdeen odayaal dira ayaa Hargeysa ka hadlay, waa niman caqli badan, waa niman caynkana ya ayay ku leeyihin. Dirkan ay ka sheekaynayaan waayo waxaanay madaxa isu gelinayaan, rasaas u kala iibinayaan, meanay dir ahayn. Caqliga fuud laydinkaga shub ya ila caqligii waa fuud lagaga shubay caqliga. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin 3.5 milyan dukumentiya oo fiidiyowya leh oo waxa leh yaa wasaaradda cadaaladda ee carriga Maraykanka madaxweynayaashoodii baanay u turayn. Clinton oo South Sudan eryanayo la daba taagan yahay. Ya Rabbiyow ku magan galay, kuma qada agtaada. Wax badan baan idiin digayay. Ya maanta ma haysaan madhaxii, ma haysaan madhaxii, madhaxii ma haysaan. Waa yahay, bal dirkan ay la soo carareen iyo dirkan ay maanta wadaan baynu eegaynaa. Odayaal dira oo ka hadlay oo u hadlay, ya oo u hadlay buu ku leeyahay. Ya bal waxa ay ku sheekaynayaan, bal inta yar
Ayaa Jimcihii shalay goor dambe waxa ay sii daysay feelasha la xiriira Jeffrey Epstein, taasi oo si weyn looga dhursugayay. Laakiinse waxaa xiise mudan in feelasha xilligan ay gaarayaan in ka badan 3.5 milyan oo bogog ah oo iimaylo la isweydaarsaday ah iyo xogo dokumentiyo ah, iyadoo ay jiraan in ka badan 2000 oo muuqaalo ah iyo sidoo kaleeto 180,000 oo sawiro ah oo ku lifaaqan qaar ka mid ah dokumentiyada la helay. Haddaba xogahan dheeriga ah ee soo baxaya ayaa waxay u muuqdaan kuwa haatan
Waxba dee waa wada ogtiina, waxba idiin saari maaye. Waxa ku jira ninka uu baabi'iyey, ninka hebel suldaan layaa DP World ma noola. Ninka hebel suldaan layaa DP World ee dekadayada haysta Markaasi maba noolaba, wallaanu u noolayn. Cadaabahay jirsiiyeen, cadaabaha ma noola. Dhowr jeer baa isaga lagu noqnoqdo ayaa ilaa Central Africa loo soo guray isaga gabadha. Marka horta waxayna haystaa waa waxaa qaarra intay shaar soo qaateen baya DP World baanu ciyaarayna. War reerkani baaba'aya, yaa islaama, war yaa muslina, hey, war yaa ilaahaysa garanaya. Waan yaaba ilay dhaqan iyo diin anaan laga hadli jirin. Ilay waa meel quruntay. Sheekh Mustafa ha la dilo, dhagaxa lagu dilo, wadaadada xidhxidha. Waa rag wada biyo gashan, madax baarlamaan, mid kale yaa nina kama noola. Markaa ninkii siyaasi dabagalow, biyogelan u diyaargarow. Ninkii siyaasadda ma raaca ama siyaasi taageerow, biyogelin ee dhaqankiisa iyo diintiisa ka tagow, u diyaargarow biyogelin. Nimanka aan isu naxayn ee aad aragtaan yaa.
Pages of documents related to the convicted sex offender and paedophile, Jeffrey Epstein, have been released by the US Justice Department. Among them are photographs which appear to show Andrew Mountbatten Windsor leaning over a young woman on the floor. I wonder if he's on a first aid course. It's unclear when or where the pictures were taken.
Oo belo ku degtay, dad ma noola. Yaa mee Jaamac mise Jaamac ya marwa mee Jaamac mise Jaamac ay kaga cabaadinayaan alla calaama kayfi. Waa hagaag. Suga daba waxaan soo qabanayaa, nin baan soo qabanayaa, ya Axmedey.
Suldaan.
Ah.
Sultaan waa ku dhibi horta kow dhiraal ahaa oo ilaahay dembigaa dembiga ka dhaaf. Horta niyo ninkaan magaciisa waan ii sheegtay, waan iloobay. Niyo magaciisa lambarkiisa baasiisa khayr Allah ku siiyey niyo.
Kuma abti.
Niyo ninkaan Soomaali soo u yaqaano iyo soo wax u sheegaayo weli nin Soomaaliya. Suldaan Qaalow, ninkaan aad keento meesha iyo adiga, Ilaahay baan ku dhaartay, horta jannada Allah ka waraabiyo kowdhe, laakiin saad xaqiiqda u sheegaysiin.
Waa bal waxaad ka warantaa, Axmedow.
War aqoontaa ka darniyo aqoontii dal aqoontii run ka sheegistaniyo qof dad saas lama helaniyo, waa kaydka loo baahan yahay waaniyo. Ma fahmi, ma fahmi?
Waa garta.
Dalka dadkii lahaa waaniyo, ma fahmaysaa? Dalka ninkii madaxweyne camal noqon lahaa waa wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegay, ma fahmaysa? Aniga waa cajaladaada waa ku saxda, waan kusoo toosaa oo Ilaahay ogyahay, Ilaahay waa tuugayana been kuu sheegay. Ma maqashaa?
Ha.
Ayo ayad loo dalbisaabay haye.
Ha ha.
Ninkan aad keenta meel aad keenta ma aqaane. Miyuu cajalad kastay wax kastoo shaki iyo su'aalo badan aan ka qabi jiray. Aniga meel walba wax walba say u hayeen dusheeda fuula.
Haye.
Mi maqlaysaa?
Ha.
Marka nin horta ninkaas nin Soomaali meel fiican ka gelaa waaye, mi maqlaysaa?
Ha.
Ninka Soomaali u baahanta ninkaas waaye. Soomaali ninkaasaa yaqaana runtana sheegi kara kowdhe.
Ha.
Yo ninkaas lamarkiisa siiniyo kaydan ka dhigaa ninkaan yo ninkaan madaxweynaha ka dhigaynaa.
Waa garta.
Wallaahi ninkaan madaxweyne Soomaali u qalmaayay, bilaahi talaa.
Waa gartay.
Soddon qaab, mi maqlaysaa?
Ha.
Nin dalka iyo dadkii yaqaan waay.
Waa
say wax u yihiinna siduu qeexaayo, definitionku sameynaayo, maasha Allah ba war saaba nagu filan bisa waraysigeeda asiga bisaaba nagu filan.
War waxaad ka warantaa waa aaladiiye, waa aaladii. Waxaad ka warantaa dukumentiyadan la soo daayey nooga sheekee.
Maxay tiraa bo?
Waa aaladii baad ku jirtaaye.
Dukumentiga la soo daayay dee Abaarsay sheegtay, dee taariikhday sheegtay. Abaarso waxay ahayd ilaa meesha laga shaqaysanayay dhowr iyo toban sano laga shaqaysanayay, dadka la bedelay, mashruuc weyn socday, Soomaali la kala dhaqaajinayay, la kala dhaqaajinayay, la isku diray colaada iyo waxaan odayaasha hadda Hargeysa ka hadlayo dhahay wiil yaroo Xamar joogay, wiil youtubera markuu lahaada ma Xamara ka yimid waa taaban haysoo dhawaan muslimatid walaalmanihin marna meel maaragtay odayaashaas. Odayaashaas maaragtay iyo wiilka Soomaaliga.
Ahay.
Wiilka Xamarka. Dadka nacaybkaas lagu abuuray. Midda kale Waxaa jirta waa arrinta yaabka lama taqaana. Arrinta yaabka lama taqaana.
Haa.
Saad sheegto waa niyo dalkan Oroma, niman la moodo Oromo ah oo Soomaali ahayn ayaa naga buuxsamay iyo niman laga shaqaysta oo maskaxdooda la bedelay.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Ma fahamta?
Haa.
Marka niyow, waxaan kuu sheegay arrin kaloo rabo inaan adoo hadda aada go'aan ada sheegi inaad baarto loo baahan yahay. Aniga DNA dan aqaana nimankaan leeyahay Habar Awal, wallahi bay ku sheegay DNA iyo DNA da Oromada isku mid waa. Wallahi bay ku sheegmaa oo billahi bay ku sheegmaa oo tallahi bay ku sheegmaa. Miga rumaysanaysaa?
Waa gartay.
DNA da dadka yaqaan ama gal YouTube-ka Soomaalida DNA da baa haddaa rabto. May maqlaysaa? Anaa haddaa rabto screenshot kaaga soo qaadaya. Soomaali inteeda kaloo dhan waa isleedahay. Waa EV32 waay. EV32 90% Soomaalidu waay. Waxaa ka duwan mataqaanaa reerka la yidhaha Jareerta kowdhe.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Reerka la yidhaahdo reer Baraawaha laba dheh.
Laba.
Reerka la yidhaahdo reer Xamar saddex dheh. May maqlaysaa?
Haa.
Reerka la yidhaahdo Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse waa.
Waa gartay.
Intaasu ma ujeedaa? May maqlaysaa?
Haa.
Soomaalida deeda ka duwan tahay. Sacad Muuse Oromada isleeyihiin marka.
Waa gartay.
Aniga been ku sheeg, warkay sheega, war nin weyn waay.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Haa.
Inta kale Soomaali fiiriya, waxaa lagu leeyahay Soomaalidu waa kala oday, soo laguma yidhaahdo.
Haa.
Wax ka jira ma laha. Hal oday isku dhalay. Halka odayna waxaa la yidhahdaa wuxuu kasoo baxaa nin la yidhahdo EV32 ayuu kasoo baxay, kasoo farcma. Inta kale intaasoo dhan waa isku farac.
Waa gartay.
Laakiin Jareerta, reer Xamarka, reer Baraawaha iyo waxaa waa ciddaas Habar Awasha ah aan ku sheegay, Sacad Muuse ah, inay ma fahamtay iyo qaybo ku jira xataa laftooda, laakiin Sacad Muuse aan ku arkay, ma fahamtay? EV32 waay la iga qor. Miyaad maqlaysaa?
Haa.
Marka brother, aniga beenkuu sheegay, aniga weliba hadda fiiri, weliba aniga xataa qaraabada dhinac ka nahay, fiiriya. Aniga ciddaas taaba meelaan qaraaba ka nahay. EV, ma fahamtay?
Haye.
Ciddaas meelaan qaraaba ka nahay Sacad, ma fahamtay? Oo horta dad isu dhowaana, dadka dad igu dhow ayaga waa Sacad Muuse waay.
Sax.
Laakiin niyow, Sacad Muuse shabadda waa la saartay, waa la Soomaaliyo, dad la Soomaaliyeeyey waaye, Soomaali noqday. Beeshan ku abtirsaday. Marka niyow, asalkooda, asal Soomaalinimadooda ay marka waa sii dhex gala. Haddana haddii la sii dhex gala lagu soo darsoomay, dadku way isdhex galaan. Ma fahamtaa? Hadda waxaad arkaysaa dad EV32 yahay oo Etoobiya sakiya degana arkaysaa oo ah oo Soomaali, laakiin af Ormaa ku hadlaya, waa dad Soomaaliya waa, laakiin laakiin Ormadii ku dhex jiraan, laakiin dhiiggooda waa dhiig Soomaaliyeed waa.
Waa run, waa
Waa dad lumo waay. Ma fahmaysaa dadkii? Mila socota warkii?
Haa.
Qaal, mila socota warkii?
Sax.
Yah, waxaa kaloo jira dadkan aan kuu sheegayo, reer Xamarka ah, qabiilada kale kuu sheegayo oo Soomaalida ah.
Haa.
Waxaa waaye waxay galaan qaarna Yemanay galaan, qaarna Tanzania ka yimaadeen. Kuwaas labaradooda dhiigga dadkaas ay ku dhaacan yihiin, laakiin Soomaalo asalkooda ayagu laftoodu. Marka kulli Soomaaliya isku wada yahay.
Haa.
Soomaalida lafteedu dhiiggeeda saas. Marka brother, taas cilmi waaye, wax cilmiga waxaan ku hadleyno ee wax u baahan idaacadda inta la soo istaaga lagama hadlo oo loogama hadlo, sababtoo dadka laftooda faham fiican ba ka qabinba oon fahamsanayn waxaas aan ka dhadhacsanayn.
Waa gartay.
Ma fahamta? Oo dheecaankan DNA da xataa ma aaminsanaba.
Waa gartay. Anigaygaasaa waddanka ku yimid DNA.
Brother, adiga hadda kula hadlaya, adiga hadda kuu soo diraa, fiiriya, waa iska qaadaysaa.
War maxaad iska soo qaaday DNA Waddankana DNA ku yimid.
$30 waaye. Dhegeyso, $30 waaye. Markaa iska qaado, Maraykanka lagu qaada, dhegeyso.
Haa.
Maraykanka marka lagu qaado, anigaa u aktirsay, waa ugu imaanay EV32, waa isku soo dhacaynaa.
Waay.
Mii maqlaysaa?
Waay.
Ma fahamti? Fiiri ah, waxaa lagu leeyahay Hawiye waaye, Daarad waaye, waxaas wax kama jiraan waaye. Waxaa waye geedka la yidhaahdo EV32 ayaan iskugu wada soo biishubanaynaa. Laakiin kuwa aas leedahay aad dad islahayd war kuwaan qaraabaad tihiin, ayaad waxaa arkaysaa geedka aad kasoo jeeda faracba kuguma labo, farac maba tiidinba. Ma gaalkaa been sheegaa saaxiibo? Bishiika gaalku samaystay miyaa been sheegaa?
May, aniga igan kula hadlaya dee DNA baan waddankan ku yimid.
Imaanshaha taas waxaa waaye dhalinyada iyo dhalowga waay.
Haa.
Dhalowgaad ka hadlaysaa, mii maqlaysaa?
Haa.
Laakiin waxaan ku dhahay midda sinjiga haddaan kuu soo diraa, ciwaankan kuu soo diraa, waa baaritaan ku sameey. Waa kaasaa saddex shirkadood oo Maraykanku leeyahay qaada. Aniga waa la shaqeeya oo mid dhiiramaahirtiisa la shaqeeya, barnaamijya xataa ka sameeya xataa lafteeda.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, brother, taas waa wax xaqiiqa waay. Aniga been ma sheegaayo. Nin odayaan ahay, dhexi jiraan ahay, been ku sheegi maayo. Marka waa kuu soo dira hadda nafteeda qaalo baar. Ninka odaygaan inaad horta salaan gaar ii gaarsiino, ninkaas nambarkiisana ii soo dir.
Maxamed, Maxamed baad sheegaysaa, soo maaha?
Ha, ninka ya.
Maxamed dee.
Maxamed maxaa loogu daraa?
Maxamed Karkariye.
Maxaa loogu daraa?
Maxamed Karkariye.
Karkariya, ereyga karkariya waa karkariya. Wallahi ninkaas waa karkariya.
Maxaa inoo dalka inoo saaran oo ninka ilaahay maanta?
Waa karkariya. Ilaahay uu dembigaada dembiga ka dhaaf.
Waqooyi.
Ilaahu dembigaada dembiga ka dhaaf.
Waqooyi.
Ma fahamtid? Ma fahamtid? Soo wax u kala dhigaayo wallahi soo dad kala jeclaysanin dadka nolosha ku hawa.
Maxaa jeclaysa maaha.
Saasaan rabaa dad xalaasha soo saas.
Dee aad yidhahdeen meel ba Adeero.
Sudanqaal oo kale ummadda laga helaa. Sudanqaal oo kale jira ma islahayn mogta.
Waxaanu ka wada Xaafad baanu ka wada nimid dee.
Ma fahamtid? Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo isaga iyo Axmed, isaga iyo Aadan Kaahin iyo
Aadan horta kale Aadan asaguna yaa asaguna.
Dee waa reer Burcaanu wada nahay.
Ma reer Burcaan?
Eeg, reer Burcaanu wada nahay inaadeen waa ku sidee?
Erniyo ma Aadan ma reer Burcaa?
Haddaa waayo.
Warniyo ileen dadka dhiig kaleba dadka dhiig waa yaabana mogta reer Burco wala su'aalaha ka jawaabaysaa maanta lay kala cadeeba in reer Burco iyo reer Hargeyso awr waa la yaabi jira dadkan iyo ragga ah oo kula hadla oo kula dagaalama oo kula xariiftama oo isfahmaysa oo ereyga marka waxaan dhihi jiray maxaa dad reer Burcda ka dheereystay? Ma fahamtay?
Dee dee haddii nalaga bato wariya, haddii nalaga bato, Axmedow, haddii nalaga bato ereygayga waanu odhanaynaa.
Ilaa meesha
Haddii nalaga adkaado xitay ereygayga waanu sii odhanaynaa annagoo dhimanaynaa.
May, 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 gob inaad tihiin waa caddahay, been lama sheego. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Hadda wiil reer Burcaa saaxiiba ahayd oo la dhihi jiray Aadan Bulaale oo isku saaxiibaan ahayd, Maxamed Saafar markii la baxshay xataa waa sii joognay moogtahay. Marka Aadan Bulaale la dhihi jiray hadda meel ka baxa ma aqaan, inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaan. Ya ya. Marka kaasa iga sheekeyn jiray, markaasuu reer Burco dhaqankooda iga sheekeyn jiray mar walba, ma fahamtay? Nin rag oo ah. Marka brother, waa ku salaama ninkaas odaga ah.
Aniga kuu soo diray, Aniga kuu soo diray Maxamed.
Magaciisa Maxamed. Maxamed maxaa tiri igu celi.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed
Maxamed Cismaan iyo baa la yidhahdaa. Wallaahi adeerow, Maxamed mooyaane.
Naanis isha.
Karkariye, Karkariye.
Karkariyaha.
Ah, waniga kuu soo diray, waniga abta kuu soo diray imika garaac.
War ii soo dir Karkariya.
Waniga kuu soo diray.
Karkariye, maasha Allah. Karkariya niyo barnaamijkan waa inuu barnaamijka habeen kasta ku jiraa. Bacli oo ku baryaa.
Waayi adeer.
Hiya adeer maca Allah ku xifdiyo.
Waay.
Saaxiib.
Ay, ummadii Soomaaliyeed weye waayahay. Miyaan soo qabtaa Axmed Kaahinow? Isagoo Axmed Kaahin ilaahu nin baa wuxuu yidhi Ilaahay, ilaah waxna gartaa noo waaye, Ilaahu tola noo waaye, ila didi abeesada oo malmal iyo dabqaad ho yaa wax nala shida oo dulmiga nagala dagaalama, Ilaahu waa noo waaye, ya Ilaahayow ha noo waaye. Miyaanu nool lahay? Miyaanu nool lahay? Jaac mise jaac baa la tegay reerkii Hargeysa. Alla calaamo kaa'ifiyo qurun, Ilaah baanu kuu barinaya. Wabal wuxuu nala soo doontay hay-adda dhaqanka buuri, waa hay-adda rogmadka ya kuwii koran ka soo oohiyey Luud, nimankii Luud ka soo oohiyey la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhista caadaystay, akhasta ya akhasta caadaystay. Bal waxay samaynayaan Soomaalay, waxay samaynayaan Ciise iyo Samaroon ayaa saraakiishu rasaastii u kala geynaysaa. Halkana Ilaahay laga yaabo xabadda hala joojiyo inan iyo abtigii waa 1994 awlaheedii. Tanna maku soo gaadhnay buuri. Ya waa hagaag. Bal markaa sheekadu waxaan la yaaba ilmaadeerayaalow Buushcadde, Buushcadde oo marba meel weysadiisa u dhaansanaya ayaa Hargeysa in Cumar Geel 13 buu dhaafay halkan. Ikhyaali iyo brobagande ayuu ku noolyahay. Waa nin kale de koonfur ya calankaa buluuga profilkiina dhigta.
Iminkana muxuu leeyahay? Way soo eryadeen, waan ka soo dhaansaday, waan ka soo dherge, ya waan ka soo dherge. Markaa dokumentiyadii iyo qarmuunkii iyo qashaabiirkii ninkii gaalkaa soo saaray ee xumbeeyey, ya ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, soo daba bal waxa ka hadashaan Soomaaliya. Iminka kan gacanta waxa ku sitee marba markab lala tegayey. War dadkani ma noolaan idin, dadkani ma noola. Waxaanaynu yaabannahay, war maxayna baabiinaya? Ilaa waa ummad diinteedii iyo dhaqankeedii weerar qaawan lagu soo qaaday oo dadkii laga shaqaynayey, oo halkan masiixi, oo halkan kaniisad, oo halkan qoomaluud, oo halkan wax, oo inba meel loo goostay, oo inna diiriyo habaar raashin dhacay gow gow oo dube ah, halkana dhakhtarkii Hargeysa keliyaa kala bax. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa hagaag. Karkariyow kumee aad karkari sidee? Karkari, karkari, karkari. DP World baa ka mida, hay-adaha qurunka oo dhan baa ka mida, hay-adaha kudaafadee bullaacaddaa baa ka mida. Ma noola. Ya waanu goonay, waanu cayn kalaanu yeella, waa sidan. Ya bal aan eegno, bal aan eegna ayaha. Waxay la xidhiidheen Taiwan oo makhnuudiin iyo khaniisiintii 60%. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wuu galgaray oo kaas qomaluudkooda. Waa bal waxaa lala xidhiidhayaa 60% ya waa la karbaashaa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay hawluu marayaan. Ninkii wasakha ahaa ee aad aragteen ee gaalka ahaa ee balaayada soo afrogay ee aynu la yaabnay ee Ingiriis lahaa ee Talyaani lahaa ya ee Trump lahaa ya marka waa la yaabay. Soomaaliye waynu yaabnay, yaabnay ama yaabteen isug ya. Bal ilmaad reer waxaynu eegaynaa, waxaan anigu iska samaystay maaha oo waxa qaar baa Hargeysa waaba propagande ya ictiraafkeena laga soo horjeeda. Ile qofku marka ay dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo been iyo propaganda uu ku nool yahay, xaqiiqada waa ka madowdahay, xaqiiqada way ka sii madowdahay, ma garanaysaa? Marka bal soo qabsada haddaba Soomaaliya, soo qabsada oo waxa ka hadashaan bal waxaan aynu siyaasigeennii iyo biyogelinta ku dhacday iyo cidda biyogelisay iyo gaalkani halkuu ka yimi iyo cidda la shaqaynaysay, bal cidbaar ka sheekeeya. Ila laysu soo geliye ma jirto, ma jirto. Waayo ma hadli kartaanoo waxaydaan u hadli karin. Ilaahay idin abuurtay ayaydan ka baqayn. Waayo qofku haddii aanu Ilaahii abuurtay ka baqan waayo oo uu ka baqan waayo oo dhan waayo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah uu fahmi waayo, maalin baad timi adduunyadan, maalinna waad ka tegaysaa. Ee khalad iyo sax adiga iyadaan amaahayn sii daa. May waa hebelo malaa Hargeysa saaq baa ku maagi doono, waxay ku odhan doonaa inaga daaya waxa oo ya ninkaasi hebeeni buu meelahaaso ceeb maahe, waa waxaa u badheedheen wey. Ay inta hadhay inaanu badbaadino wey, ka badbaadino masiibada aad la soo gasheen. War ka baxay, taasina waa taa. Waxaan markaa leeyahay dhallinyarada yaryar ee reer bari ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ama Garxajis iyo Habar Jeclaa ee bari laga keenayo, galbeed waa laydinku xaadhayaa. Wallaahi baanay xabad nool idinku dhufanayna, golxuf ba idinla dhacaya. Iskaga baxa meelahan dowladda waaweyn Ciidamo drone baa laydinku dilayaa. Ilaahay haddaa garanaysaa, nin walba xaafadiinii qabo. Waxa laale wax laan la yaayo jiraa ma jiraan. Waa qoomaluud wey iyo qurun iyo qashaabiir. Iskaga baxa, iskaga baxa. Waa diideen. Waxba aniga ha iga siinina, waxba aniga ha iga siinina. Bankaa geriyahaad marka laydin waro ee bir midi laydinla dhaco, xabad ba laydin quri waayo. Nimankani dagaalkoodu dadkoo hurday bireeyaan. Ma qaad xabad iyo dhow iyo sanqadh iyo lagugu iman maayo. Inta lagu soo guureeyo ayaa habeenkii baashi kol xaftahay lagu kala jiidaya. Waayahay, marka bal ka soo sheekeeya, soo qabsada dee, soo qabsada intaanan ka boodin. Soomaalay, intaanan ka boodin soo qabsada. Waxaan sugayaa Karkariye, Karkariyaan sugaya ya. Marka bal aan eegno waxay ku eedaanto, waxay ku eedaanto. Dagaalkana iyagaa rasaasta u kala geynaya. Ya, intaan waar soo qabsadee Maxamed Cumarow, anoo ka sii baxaya unbaa soo garaacdaay. Way quraac tegaya, soo qabsada. Shan shan mirir oo ka hadla waxan. Ya, soo qabsada ilmaade rayaalo. Ma jirto. Maxaa loo baqay? Ma la soo baxo warya?
Incoming call.
Maxamed Cumar, soo qabsada, soo qabsada. Waa kan Maxamed Cumar.
Assalaamu calaykum, Suldaan Dubad, waa ku salaamay.
Aw aad iyo aad baan ku salaamay. Bal nin weyn oo caqli lena waa tahay, waxna waad soo joogtay. Bal dukumentiyadan walalacda walalac iyo ninkani dhulka uu maray, halkuu Soomaali ka tegey, inta la biyogeliyey, inta lagu sii socday, inta xumbaysay, bal wado, bal inaadeero wad, inaadeero ma nooliya wad.
Anow horta adiga iyo golaha iyo dhegaystayaasha iyo dadka dib ka dhegaysanayaaba horta waa salaaman yihiin. Qolkan aynu ku jirro oo aad adigu garwadaha ka tahay, dad fara badan oo ku xidhan oo dhegaystayaala iyo dad badan oo ka hadlaa intaynuba. Innagu waxa aynu halka ugu jiraa dhammaanteen inta hadashaa waxaynu nahay dad doonaya inuu waddankeenu lugaha isku taago, dadkeennana aynu ka duwno waddadan qalloocan ee aan dhammaadka lahayn. Waxaan kuu sheegayaa ummadeenna sidaynu u aragno oo innagu aynu leenahay war wanaagsanaada oo jiiraankiina la heshiiya oo idinkoo dhan wada heshiiya oo dad cadowihii yaanay dhulkiina qabsan oo nin kale ha u noqonina dabaqoodhi, ha u noqonina oo ha u noqonina ninka waddankiisii cadow kusoo hogaaminaya. Markaynu intaasoo dhan sheegayno oo leenahay war waxaa iska daayo qofka biniaadanka, waxa la wax kuu sheega wax yar baad aragtaa, wax ku siiyasa wax badan baad aragtaa. Waa maahmaahi Soomaalida weeyaan. Marka innagu waxaynu la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, inuu qofka Soomaaliga ah uu garto waxa isaga dantiisu ay ku jirto, wixii Ilaahay ka reebana uu ka fogaado, sidaasuu khayr ku gaari karaa, horumar ku gaaraya, oo Soomaalidu ay ismaqasho. Sababta ummadahan aynu arkayno waxay wax ku qabsadaan oo ama horumar ku gaadhaan waa marka ay ismaqlaan oo kala dambeyn iyo wanaag ku yimaado. Waxaad arkaysaa dalalkan Yurub oo kale, haddaad taariikhda Yurub aad dib u eegtid, waxaad arkaysaa Yurub dagaalo fara badan baa ka dhacay, qabaa'il baa la sumeynaya, waa qabaa'il ba iyagu ahaayeen marka Irish iyo muxuu Scotch iyo British iyo Faransiis iyo cid walba iyo Jarmal iyo waa la iskamaaday, waa la isku baaba'ay. Hase yeeshee markii dambe dadkii waa degeen oo waxay yidhaahdeen war waxaani dan inooma ahayn, ma joojino dagaaladan iyo dowladaha samaysnay. Waa dadkii waxay noqdeen dad degan bay noqdeen, dad muxuu ahaa dilkii u yaraaday bay noqdeen. Ugu dambayn maanta waxaad arkaysaa qofka Yurubiyanka ah ee Yurub halkuu doono kaga noolaado, weliba dadka Yurubta galbeed oo dhani inay dadkoodii isu furan yihiin oo aan wax kala qoqoba jirinoo adigu haddaad joogtid, aad Holland joogtid, aad tagtid Belgium aad tegaysid ama Germany ama Italia ama meel walba aad tegaysid, inaanay borderba aanay lahayn oo qofku iska gelayo gaarigaaga saad u wadatid oo aad magaalada highwayga ugu socotid baad waxaad gelaysaa dal kale oo aan lagu oranayn xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, gobolkee u dhalatay, dalkee baad u dhalatay baa yimi. Okay.
Innaguse waxaynuba isla fahmi kari weynay inaynu wada noolaashihii dadku wada noolaadaan oo dadku ay isfahmaan oo yidhaa waryaah, wixii aynu samaynay ee dhibaatada ahaa aynu isu geysanay, yaa ninna kuma lulan, ninna kama faa'iidin. Dhibaatadii la soo qabsatay, jabhadihii la bilaabay dhowr iyo siddeetan, 78kii sidii loo bilaabay jabhado, ilaa maantada aynu joogno jabhad baynu nahay. Dadkeennu waa dad jabhad oo kala qaqaybsan oo reer waliba uu leeyahay aniga waxba iga maqan, aniga waa lay dilay, anigu muxuu ahaa xukunka inaan waddanka qabtaan doonaya, aniga waxba layma ogola. Taasina waxa weeyaan wax huuhaaya weeyaan, huuhaa waxa la yidhaahdo weeyaan, oo ma aha wax ku salaysan runta ku salaysan. Waa kooxo yaroo reer walba waxaa ka abuurmay kooxo nidaamsan oo doonaya inay dadkoodana afduubaan, waddankana ay muxuu ahaa wixii khayraad iyo wanaag u lahaa ay qaataan. Iska daa wax kale inay haba qaateen, inay dadyow kale ka sii iibiyaan oo dilaaliin noqdaan, oo Soomaaliya ay noqoto dad kale ay qaateen. Waad og tahay saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah, midna waa ninkaa Jabuuti, Jabuuti buu noqday, laba kalena laba nin oo kale ayaa ninkii Ingiriiska ahee gaalkii caddaabaa labadaba wareejiyey. Ninka Ingiriis aynu leenahay aynu ku faanayno, qaari leeyihiin Ingiriis baa nin fiican ahaa.
Oo dhalashadiisa keega ku goynaya.
Ninka ugu weyn Haa, waxa weeyaan labadii muxuu ahaa Hawd iyo Reserve Area Ogaadeen intaba waynu garanaynaa taariikhdeeduna, waynu garanaynaa 54-tii iyo in ka horreysay baa uu kala bixiyey ninkaas Ingiriiska ah. NFD na waa tii ogaay oo la isku qabsaday oo muddo muxuu iyadana ay siiyeen Ingiriiska. Isagana maxaa laynagu dilay? Waxaa laynagu dilay, taariikhda haddaynu dib ugu yaro noqono, ninkii la oran jiray Secretary Benn baan u malaynayaa, ninkaa Benn baa la oran jiray, wuxuu ahaa Secretary of State, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, ayaa baarlamaanka ka khudbadeeyey. Khudbadiisa waa la heli karaa iyadoo qoritaana waa qoran tahay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan dowladaha muxuu dadka Soomaaliyeed inaan isu keeno oo aan dowlad Soomaaliya la yidhaahdo u sameeyo. Hadda ninkaa Ingiriis wax Soomaali kamay dalmane, ninkaa Ingiriiskaabaa ku fikraddaa keenay, sababtoo maadaama xilligaas Soomaali oo dhan isagaa haystay. Jabuuti waxa wuxuu haystay meesha la yidhahdo NFD buu haystay, wuxuu haystay Ogaden region buu haystay, wuxuu haystay waqooyiguu haystay, koonfurtuu haystay. Waxa weeyaan 41-kii markii laga adkaaday Talyaanigu waa tuu waqooyiga qabsaday, I don't know, 10 bilood meelahaasu haystay baan u malaynayaa.
Saas oo kaa.
Kadib markii dambe waa laga saaray oo Ingiriiska baa dib u soo noqday oo Ingiriisku xagga dambe uu kaga yimi oo maraakiibtii Ingiriiska ayaa Berbere ka soo degay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Yurubna Talyaaniga waa lagaga adkaaday. Marka Yurub Talyaanigu waa tuu isdhiibay oo isdhiibay, alaydii isku dhiibay. Marka 51-kii ilaa muxuu ahaa 41-kii ilaa 50-kii Soomaaliya oo dhan oo aan ka ahayn Jabuuti Ingiriiska gacanta ku hayay. Marka ninkaasi maadaama uu Soomaalida oo dhan gacanta ku hayay Jabuuti mooyaane, wuxuu damcay in Soomaaliya loo sameeyo dowlad buu keenay, baarlamaanka u keenay, baarlamaankana waa laga ogolaaday. Marka dadkani waxay sameeyeen, Ingiriisku wuxuu sameeyey in la yidhaahdo, waxaana la ballan qaaday oo xilligaa waxaa jirtay in Soomaaliya muxuu ahaa Soomaaliya waxaa ka horreysay taas. Isagoo markuu sidaa yiri, haddana waxaa ka horreysay in Soomaalidii ay dadaal iyaguna sameeyeenoo ay dacwoodeen ilaa United Nation ka tageen oo yidhahdo Soomaali xornimahana la siiyo. Marka ninkaasi maadaama halkaana uu kaga hadlay, Ingiriiskana uu kaga hadlay, Soomaalida oo dhan ha laysu keeno, dowlad ha loo sameeyo, dhaqdhaqaaq Soomaaliyeedna uu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo gudaha Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu sameeyey, Ingiriiska waxa la yidhi ha la diro wafdi xaqiiqa raadisa oo Soomaalida gaadhsiiya. UNta ogolaatay xaqiiqa raadisahoo dadka Soomaaliyeed gaadhsiinaysa dowladnimo, inay dowlad noqdaan oo tababaro iyo wixii ay u baahan yihiin siinayso, iyadoo la marayo Qaramada Midoobay. Marka dadkii lasoo diray, waxaa loo diray Ogaadeen dad baa loo diray, Southka dad baa loo diray. Labada ugu weynee loo diray halkaasay ahaayeen, sababtoo meesha hawluhu ay ka socdeen waaweyno, midna Talyaaniga ayaa haystay, Midna bro Talyaani bay Talyaanigaa meesha laga saaray. Iyo Ogaadeenoo markaa dee Itoobiyaanku lagu wareejiyey, Itoobiyaanku ay haysteen qayb ka mid ah. Qaybtii kalena 54-kii dee lagu cara awadeed ka dhacday. Marka dadkii markii la weeday, dadkii ila dowlad dad maynu ahayne, dadkii madax dhaqameedka ahaa ayaa loo tegey. Qaybtan Ogaadeenka markii loo tegey, nimanka Ogaadeen la yidhaahdo odayaashoodii iyo salaadiintoodii markii lala shiray, sheekadii oo la yiri ay sheekadaasaa jirta oo Ingiriisku uu xodxodanayo oo uu doonayo inuu yidhaahdo anigaa Soomaali gaadhsiinayo xornimada oo isdoonayo inuu Soomaali oo dhan isagu halkaa ka maamulo. Waxa soo baxday in nimankii Ogaadeen, maadaama Ogaadeenku colaad ayay Ingiriiska u hayeen oo waxay u qabeen in Ingiriisku dee u ahaa nin cad oo hore waxaa dhacday in dee dadka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed bay ahaayeenoo qabaa'il bay ahaayeen oo waa la isu diri jiray oo dadku ay ama dagaalami jireen xilliyadaas, inuu garab siiyey muxuu ahaa Isaaqa oo Isaaqa uu ka raacay oo dhulburugsi laga sameeyo, dhulkoodii laga qaaday, oo marka ay wax dilaan oo kale maybe in xoolahooda inta dee dadkaynu may noqon xoolo la inta markuu qofku qof dilo, hadday wax dilaan xoolahooda lasoo xorxoro, geelooda lasoo xorxoro, la qabto, ragga la qabto. Marka colaad bay Ingiriiska ninkaa cad u hayay, sababtoo nin cadow ka midab duwan buu ahaa. Nimankaas markii dambe waxay yidhaahdeen: annagu gaal cad annagu waxba u dhiiban mayno, haddaanu doonayno inaan xornimo qaadano oo laleeyahay qof qolaa idin gaadhsiinayso xorriyadda, annagu waxaanu u dhiibanaynaa nimankaa Xabashi Etoobiyaankaas aanu noqona Mililig, ninkaa Mililig la yidhaahdo, Xayla Salaasi Mililig ninkaasaanu u dhiiban. Wax usha waxayna ushaada ninkaad ka qaadan karti baa loo dhiibtaa. Qoladii taliya joogtay koonfurtana markii loo tegey waxay yidhaahdeen: war anagu Ingiriis ma naqaano, 9 sannadood buu halka nala joogay, halka Talyaaniguna in kontoneeyo sannadood buu anagu halka nagu haystay, waanu ahayn ilaa muxuu ahaa ilaa 1886kii ilaa markaa ay 50kii tahay, almost waa 60 sannadood ku dhowaad baanu naqaano, afkiisi baanu baranay, Ingiriis ma doonayne, annaga Talyaani baa na gaarsiinaya.